Gobolka Awdal iyo dadka Gadabuursigu waxay furo u yihiin in Soomaali isku soo noqoto.
Waxay ka caraysan yihiin damaca Itoobiya iyo damiir xumada Muuse Biixi, waxaana kacsan dareenkooda iyagoo ka falcelinaya heshiis beenaadkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay dhowaan saxaafadda usoo bandhigeen inay ku wada saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaas oo ahaa boob cad.
Waxa ayaan darro ah, wax aada looga murugooda ah, wax aada looga qiirooda ah, wax damqasho ku reebaya qof kastoo Soomaaliya meeshuu doonaba ha joogee, go-aanka uu qaatay madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan inuu iibiyo hantidii iyo dhulkii iyo baddii ay lahaayeen generation to generation ka soo socday ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku abtirsadaan.
Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay go-aanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayay inuu u gacangeliyo dhulka Soomaaliyeed dalka aan dariska nahay ee Itoobiya, waxayna hoosta ka xariiqeen inuu cad yahay go-aanka ummadda Soomaaliyeed, qofna aysan gorgortan kala gelin beriga iyo biyaha Soomaaliya.
Oo masiibo ku habsatay oo ku soo socota ummadda Soomaaliyeed, waana ka xunnahay maanta nin Soomaali ah oo magac Soomaaliyeed wataa inuu qol madow ugu xariiqo, isagoo uu ka faa'iideysanaya kala qoqobnaanta iyo jilicsanaanta ummadda Soomaaliyeed.
U malayn maayo de inaad casilaysaan oo taariikhda madhowtaan ka wada hadlayna nin reer Awdal ah oo iscasilay lama sheegin. Waxaan rajaynayaa arrinka kan inuu noqon doono kii ugu horreeyay ee la isku xasilo, waayo wax dambe oo inoo hadhay ma jirtee, waa halkii u dambeysay marka lagu yidhaahdo dalkaagi iyo deegaamadaadii baan yaan iibinaya.
Maxaa sababay waxan? Laba arrimood baa ugu waaweyn. Ma maqli jirteen jariska xoornimo? Maanta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa jariska xoornimo dabka ku shidan darteed iyo maamul xumada uu keenay darteed. Political crisiska ku taagan ayuu rabaa inuu meel iskaga furo. Meeshii u weyneyd ee dadkani 30-kaa sano u madax mareen ayaa waxay ahayd ictiraaf raadin oo loo gaaloobayo xitaa ictiraaf raadinta. Kaasuu marka rabaa inuu dadkii meeshii maadaama uu taabanayo meesha saasuu u galay.
Soomaalidu waxay odhan jirtay ninkii dhulka ayaga ninkii doonaya oo annagu diidnay ogow, waan diidnay reer Awdalow, dhulkeena ninkii doonaya diidnay, cid laga iibin karaa ma jirto, cid laga kirayna karaa ma jirto. Marka gumaysiga xabashaduna meesha au lugta dhigo ka baxa maaha.
Dhulkeennu ma aha dhul ciyaar lagu qaato, baddeennu ma aha bad lagu qaato ciyaar. Waxaa kaloon mahad uga celinayaa jaaliyadda, khaasatan haweenka reer Awdal ee ka dhiidhiyey waxa maanta ka dhacay dhulkooda ama damaca loo yeeshay dhulkooda.
Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto waxaan uga mahad celinayaa sidii ay uga dhiidhiyeen in dhul Soomaaliyeed aan cadow la siin karin oo ay mudaharaad iyo hadal iyo wax walba ku muujiyeen.
Dhanka kale, waxay jaaliyaddu ku ammaantay madaxweynaha dalkeena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee baarlamaanka, golaha xukuumadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan siday uga dhiidhiyeen damaca qaawan ee dalka Itoobiya hogaankiisu ku hamiyey.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya mowqifka ay ka qaadatay baarlamaanka labadiisa gole iyo heshiiskii ay xaaraanta ahaa ee Itoobiya lagu galay ee ay ku buriyeen halkaa, isla markaana uu madaxweynuhu saxeexay. Taasna waan uga mahad celinaynaa annagoo magaca Soomaali ku hadlayna.
Waxaa idinagu inaan dhaqaajino oon hadday maal tahay, hadday idea tahay, hadday wax kasta tahay aan u geysanay hayd, laakiin taa waan ka gaabinay. Abi riyadii awowgii buu dhabaynayaa ee ahayd inuu bad helaan. Inaguna waxay nahay riyadii awowgay waa inaan dhabaynaa, in ka kaxaynaa.
Stateka Minnesota oo beeninaysa heshiis beeneedka ay Somaliland la gashay Ethiopia.
Haddaan nahay haweenkii Gadabuursi, haddaan nahay, waxaan la shucuurnahay dumarka Gadabuursi ee tan maantaan halkan u joogno ka bilaabay Boorama gudaheega.
Tu kalena way socotaa. Abiina isma haysano, Itoobiyana isma haysano. Nin baa u tegey oo u sheegay oo yidhi kuwan waxba lagama weydiiyo, sida Ilaahay noo leeyahay baan anu u leehay. Nin baa ku yidhi sidaa iyaga waxbaa ka weydiin, aniga wax iga weydii.
Waxa weeyaan wax kalena inaan ka warwareegin. Maanta haddaynu inaga daacad tahay, runta aynu wada sheegno oo baaq weyn aan ugu dirno. Madaxweyne xogeen baa meesha jooga, wasiiraa inaga jooga, wax alla wax laga weydiiyey iyo waxay ka og yihiin midna maanta ma jirto. Waxa weeyaan waa inaan ugu baaqno sida ugu dhaqsaha badan dhammaantood inay iscasilaan.
Xasan Sheekh baa anaga dowlad Soomaaliyeed baana xakunta. Been in la isku sheegin, Muuse ma saxeexi karo, laakiinse hintis ayuu siiyey Amxaaro iyo gaalo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War nin idaa kuguma daayo, laakiin aan isdaynu ugu daayaa." Maanta ma midownaa? Ma iska saarnaa waxaan inagu jira dadku markaasi wax qabsadaanay? Hadday taasi inaga dhab tahay, dagaal baynu diyaar u nahay. Dhalintu dagaal bay diyaar u yihiin.
Ugu dambeyntii, qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa geesiyaal ku tilmaamay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalooyinka Boorame, Baki, Lughaya iyo Saylac, waxayna coddeer ku sheegeen inay garab taagan yihiin hiil iyo hooba, iyagoo sheegay inaysan lahayn taariikh gumaysi.